Maryan Axmedey gacanta nabarka kaga yaalo dadka dhan isweydiinayaan maxaa ay tahay. Fiidiyogan ayaa ku ogaan doontaa ee dhammayso, followgana ha naga ilaabin.
Marka ani dabqa ma iska soo tuuraa? Marka haddaa ilbaabkii ka bixi karin, dabqa ma iska tuuraa?
Maryan Axmedey waxay ahaan jirtay gabdhaha Soomaaliyeed oo caanka ah kuwa loogu jecel yahay. Waxay ku santaneed akhlaaq, asturnaan iyo gabar shaqo. Laakiin kasoo bixitaanka magaalada Muqdisho ee ka soo baxday loogama horreyn. Kullu cinda fitna jiirna waxay ka bilaabatay magaalada Nairobi markay ay imaaday. Maryan waxa ay gashay magaalada Nairobi oo micnaha dhaqanka lagu yaqaanay asturnaantaheed, gabadha xijaabneed, gabadha shaqaysanaysay, gabadha afka gaabneed, intaba waa ay kasoo gudubtay. Maryan oo waxaad arkaysaa micnaha la badashay labiska ay labisan jirtay, labis nooc kale ah ee micnaha Yurubiyanka say u labistaan u labisto, surwaal inay xirato, timaha inay banaysato, kubka inay banayso, balaayo inay samayso. Ugu dambaynna waxay ku biishubatay in gacanteeda maanta ayna tusto, ayada dhanba ay noqoto qof micnaha cabsanaya, walwal iyo cabsi, dadkana isleeyihiin gabadha ma xoog baa lagu heystaa, yaa cabiidinaya, yay ka baqaysaa? Ma ahan, cirbad way wax halkaas gacantaas tusayso, waa cirbad ay isku daraan kuwa daroogada waxaas qaataan, cirbadaha ay isku duraan waa gacanteeda waxa ah.
Gacmahayga fiiri, gacmahayga.
Yaa ku dilay?
Cabsida iyo walwalka ka muuqatana waa mid micnaha ay kasbatay oo ah micnaha daroogadan ayaa keenayso walwal iyo cabsi ayay samaysay, waxayna dadka gaarsiisaa xeer micnaha laag waxyaabo micnaha maskaxda maskaxda afkayga aan kasoo bixin karin, anoo micnaha af gobaadsanaya, dee afka Suudaanta micnaha laag ilaalinayo, aan afkayga kasoo bixin inay micnaha inay ku kacaan. Gabadhan magaaladaas Nairobi loogama horreyn. Ama nin ha baro bahashan, ama ayada ha maarata ha barato, ama ha noqoto bidaara sabiiq bay kugu gashaayo mar intay bilowday suuq saas ha ku gasho, loogama horreyn. Gacantaasna inaysan cid kale ii sheegaynin, wallahi inaan cidna ka wareysanaynin. Waxaan isticmaalayaa based of my knowledge, ma fahmaysaa? Aqoonta oon leeyahay iyo dadka aan arkay iyo waxaan arkay waddanka aan joogo, boqolaal gabdhood oo Soomaali ah aan arkaa dhaqanka hadda ayada ileedan ku arkaa oo macnaha cirbada isku duraan, meel walba iska duraan. Heer dadkaas cirbadaha isku durana waxa ay gaarayaan cirbada gacanta markay iskaga duraan in macnaha ay dareemi waayaan si shalay ay dareemeen maanta inay dareemi waayaan. Heer xitaa waxaa lagu leeyahay xibnaha tarankooda ay ku duraan. Heer xitaa waxa ay gaarayaan ay ku duraan meelaha xididada ugu badan ay ku jiraan, xidid meesha ka arkaan ishaa tabaa ahaatee inay ku duraan, Micnaha laag siday u dareemaan dareenkii xanuunka lahaa ee dareemeen ama daroogadaas marka ay ku faaqday siday ay dareemeen inay raadiyaan.
Ha caafiyo. Gabadhan Maanta
Maryan Axmedey magaalada Nairobi ha laga wado, hana la geeyo, muxuu ahaaye toole Muqdisho hala geeyo. Dhalinyaro badan oo waxaa xasunaa Nairobi imaaday oo ayaga carab baluug ala waxyaabo leh soo dhigay. Gabadhan badbaadi hadda u baahan tahay. Waa idin salaamaya.
Waxaan weliba muuqaalkan isaga gudihiisa aan ku sheegoon yidhi, wardadyow, gabadhan cidda cilmiga u leh waxyaalaha yacni body languageka iyo waxyaabahan lagu magacaabo iyo cilmi nafsigii wax ka yaqaano, gabadhan si fiican u fiiriya. Gabadhan maxaa idinkaga muuqdo? Qofkan aniga haddii aan dhihi lahaa qofkan prankiga samaynaysaa, Maryan Axmedey ku dhowaad muddo 2 sano ah, weliba 2 sano iyo yani qadaadiic, muddo 3 sano hadda kusii dhow, Maryan Axmedey yani waxay noqotay qof yani astaxyadii dhan ay dhumisay, akhlaaqiyaadkii lagu yaqaanay, horumarkii iyo noloshii iyo hididiiladii iyo gooliskii ay yani waxaa weye markii ay tiigsan jirtay wixii oo dhan ay dhumisay. Maryan Axmedeye waxaan aragnay aanan ahayn Maryan Axmedeydii la yaqaanay, ayadoo qaawan iska neekinayso, xawadkeeda waxaa weye qaawan yahay, muxuu ahay, lugaha u qaawan, ayadoo waxaa weye madaxeeda aan asturnayn. Gabadhan gabar yaroo shaqaysato, baraha bulshada xayeysiin wax kusoo gudbisato, yani waxaa weye kaan iska arag ah, yaxani maanta aanan ahayn shaksi waxaa weeye baraha bulshada iyo in la isqaawiyo, in loo soo galo baraha bulshada views in laga raadsado iyo hal la isqaawiyo darteed waxaa weye views ha lagu raadsaday, qof lagu yaqaanay ma aha. Qof miskiin ah oo bulshadana ay ku yaqaanaan asluub iyo astaxyo wanaagsan bay ahayd. Laakiin maalintii Maryan Axmedey ay dhacday in waxaa weeye la arkay ayadoo intay live soo gashay ay leedahay, "Gacmahayga fiiriya, wax maa iga qaldan? Aniga waxba ma qabay, bulshadii aan laga cabsiinin ee waxaa weeye ha loo sheego, ha la dhaho aniga waxaa waaye waxba igama qaldano." Ani sheekadaas waa fahmi waaye, sheekadaas aniga waan fahmi waayey. Why? Because gabadhan ayada ah.
Waa gabar miskiin ah, waa gabar gabadhan miskiin ah. Laakiin waxaan isweydiiyey, gabadhan ma la sixiray? Inay isqaawisaa maxaa keeni karaa? Inay tiraahdaa, inay yani waxa wey inta live soo gashaa ay tiraahdaa, "Albaabkii waa iga furmilaayahay, albaabkii waa la ii diiday inaan ka baxo, ee dabaq maa iska tuuraa?" Ani sheekadan waxay ila ekaatay sheeko. Horta gabadhan horta sida la iiga sheekeeyey, dadka qaar oon wareystay waxay ii sheegeen, oo weliba gabadhan aad u yaqaanaan, gabadhan Nairobi markay imaanaysay inay u imaato arrimo ganacsi, weliba ganacsiga magaalada Muqdisho ee ku lahayd inay branch kale ay ka furto magaalada Nairobi u timid. Sidii lii sheegayna, ganacsigeedii makeupka ahaa ee weliba u kala kacsanaa ee magaalada Muqdisho ee degmo walbaba xarun ay ku lahayd in looga shaqeynayo ayaa lii sheegay. Oo weliba magaalada hadda Nairobi waxa ay ku joogto ay tahay in reerkeeda wixii ganacsigeedii ee marka hore ay samaysatay wixii kasoo bax halka ayada loogu diraa, lagu biilaa. Waxaan isweydiiyey marka wuxuu yahay oo aniga su-aal iga ah, Maryan Axmedey, qofka sidaa aragtay Nairobi u imaaday inay ganacsigeeda ay ballaarsato, yani haween ayaa sixireen. Macquulgal horta waa ila noqotay, marna waa ila noqon weyse. Nairobi sida lai sheegay, Nairobi ay imaaday. Nairobi markay imaadana waxaa sixireen baa la yidhi gabdho ayada saaxiibo ay yihiin, oo weliba dad dadka ugu dhow ah ayaa sixireenaa la dhahay. Haddaba marka qaab noocay u sixri karaan waa su-aashaa isweydiiyey. Kow. Labo, hadday sixirayaanse maxay ka sixiranayaan gabadhan? Maxay tahay waxyaabaha gabadhan laga sixiranayo oo la isdhihi karo gabadhan ayada kadaa wa kadaa wa kadaa ay samaysay, sidaa iyo sidaasaana lagu sixray? Gabadhan ganacsi yaray ku jirtay, nolosheeda iska ciirsanaysay, cidna tartan kulamay jirin, cidna waxaa weye suuq kamay xireynin. Yani why? Yani waa fahmi waay macnaha sheekadaas. Yani waxay la noqotay sheeko yani qariib ah. Mararka qaar waxaan isweydiiyey xitaa, waxaan is iri qorqolihii shayaadiinta gabadha intay ku biirtay ay damacday inay ka baxday miye? Waxa weye ayagii maa dil ugu hanjabayo sidii Omaar oo kale miyay gabadha waxa weye ayada laftirkeeda waalanaysaa? Waa sheekada aniga meelaan u qaada dhiga waan garan waaye. Laakiin sixir wuu dhici karaa, oo Nebi Maxamed sal slam ayaaba sixir loo maleegay oo loo dhigay. Laakiin sixir wuu dhici karaa, laakiin ma diidani. Haddana inaan sii Aamina aniga laftirkeeda waxaa weeye iimaaniyaadkeeda yani waxaa weeye ay dhaawac u geysanaysaa, iimaankeyga dhaawac u geysanaysaa inaan sixir aan aaminaa. Inaan aaminto lagaama rabo waxanas. Yani waxaa waye inaad tirahdaa qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, acuudu billahi min shaytaan rajiim, aa kasii socotaa. Diinta sidaasay ogoshahay. Haddaba marka Maryan Axmedey horta wax walboo ku dhacaybu, wax walboo ku dhacay, waxaan u doonayaa inaan u sheegay gabdhaha Soomaaliyeed ee kuwooda caanka iyo kuwooda caanka aanan ahayn, ogaada horta waxaa la yidhaahdaa isha inay yani Nabi Maxamed sal slam uu xadiis dhan ku sheego oo yidhi alcaynu xaqun, in ishu ay xaq ay tahay. Oo weliba isha waxa la yidhahdo Soomaalida inay keensatay dadku umalayaane, kuwa qaar waxaan arka leh oo inay cawaano yihiin aan u malayn oo ku hayaana arkay isha ku dhaceysa maxay aheeday gabadha Soomaaliyeed ee weliba markii qaarkood aa aragtid inay foolxun yihiin aad dareemi kartid, ee aana ku dhicin gabdhaha caddaanka ah ee qurquruxda badan. Waa maxay kuwa leh baan arkay. War gabadha caddaanka ma diin bay haysataa? Gabadhan diin bay haysataa, wax laga urinayana waa la yaqaanay. Marka gabadhan ayada ah, gabdhihii Soomaaliyeed baa hadda dardaaran siinaya. Waxaan leeyahay gabadhan waxa ku dhacay horta kolley waa ujeedaan Xirsi xirta oo weliba Ilaahay subxaana watacaala ka tabaabusheesta in waxyaabahan oo kale uusan ku dhicin, ayna dhicinna in waxaa weye xaaladiinu adinka laftirkiina sidaasoo kale ay noqoto. Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka midka xig kulmi doona, muuqaalka mid noo gaarsiiya.